War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, baahintan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe. Saddex qodob oo waaweyn ayaanu dhinacyo kala duwana ka istaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno qodobka koowaad, taliska ciidanka ee badda ee Iiraan oo ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba xilligani sii xirnaanayo gacanka ee Hormus, iyaguna si toosa u sheegay in go-aankaasi uu bixiyey hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen gaadiid adeegsan kara inaysan jirin la-aanta amarka ciidamada wadanka Iiraan, cid kastoo isku daydana ay la kulmi karto cawaaqib aad u liidata. Dunida shidaalka ayaa cirkaas kusii shareeraya, xaalad cakiran ayaana ka taagan Bariga Dhexe. Dunidana xilligani si weyn ayaa u saameysay. Haddaba Iiraan iyo sidoo kale qorshahani cusub waxyaabaha ay xilligani sida weyn uga doonayso waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Ruushka iyo sidoo kale ee xilligani Maraykanka iyo weliba Israel ayaa kulamo ka yeeshay in xilligani la joojiyo dagaalka Bariga Dhexe. Ruushka ayaa wada waanwaan iyo sidoo kale xilligani dhexdhexaad inuu doonayo inuu ku sameeyo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Ruushku Maraykanka iyo sidoo kale Israel wuxuu usoo ujeediyey dagaalkaasi in si deg dega loo joojiyo. Haddaba maxay tahay faa'iidada Ruushka ugu jirta? Maxayse tahay xilligani arrinta dowladda Ruushka ay ka shaqaynayso Maraykanka iyo sidoo kale Israel? Haddii dagaalkani sidan ku joogsado, maxay ku noqonaysaa xilligani? Maxayse ee xilligani guul oo ka sugiyeen dagaalkaasi? Waa midda sida weyn laisu weydiinayo, iyana waan idinla wadaagi doonaa waxyaabo badan oo xilligani falanqayaasha iyo sidoo kale khubarada xilligani Bariga Dhexe ka faallota arrintan ay ka sheegeen. Qodobka ugu dambeeya, Donald Trump oo xilligani culeysyo xoogan durba ay kasoo wajaheen gudaha dalkiisa iyo dunida dacaladeeda ah ayaa mar kale sheegay qiimaha shidaalka si kastoo u kaca inay maanta Maraykanka iyo sidoo kale Israel uga muhiimsan tahay burburinta Iiraan. Tilaabada ayuu sheegay inay tahay midda iyagu hadafkooda shidaal kacay iyo sidoo kale mid raqiisana aysan xilligani qorshahooda ahayn. Haddaba Maraykanka oo laga cabsi qabo inay dibadbaxyo xoogani ka dhacaan iyo sidoo kale hadalka Donald Trump xilligani waxyaaba uu xambaarsan yahay, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Haddii aynu si toosa ugu bilowno, taliska ciidamada badda ee wadanka Iiraan gurdhow waxay si toosa u sheegeen inuu sii xirnaanayo gacanka Hormus, iyagoona si toosa u sheegay xirnaanshaha gacanka inay tahay amar ka yimid hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan. Waxay sheegeen in arrintani ay tahay arrin istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale mid dagaal oo weyn oo dowladda xilligan Iiraan ay ku jirto. Sidoo kale ciidamada ilaalada wadanka gacanka ee Iiraan waxay si toosa xilligan u sheegeen inuu gacanku sii xirnaanayo cid kasta oo isku dayda la-aanta xilligani amar la-aan ciidamada ee wadanka Iiraan inay la kulmi karaan saacad kasta khatar iyo sidoo kale ciidaneynaysan xilligani ku dhiiran inay gacanka Hormus adeegsadaan. Waxaana sheegeen inuu gacanku gebi ahaanba xilligani albaabada isugu dhufteen. Waxaa sidoo kale soo baxaysa arrintani xilli hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan uu si weyn ugu dhawaaqay uuna sheegay inuu gacanku sii xirnaanayo. Dhanka kale, saameynta gacanka iyo sidoo kale guud ahaanba ee wadanka Iiraan dagaalka xilligan uu ku jiro saameynta uu yeeshay ayaa intaba la tilmaamaya inay tahay arrin sii kordhisay iyo sidoo kale mid xilligani wadata cabsideeda. Dunida ayaa la tilmaamaya inay wajahayso qiimo koror shidaal midkii ugu xumaa dunida iyo sidoo kale ganacsigii dunida oo xilligani si weyn la tilmaamaya inay xaaladda ugu xun tahay. Bariga Dhexe oo la tilmaamaya xaaladda xilligani ka taagan, burburka dhaqaale ee haatan soo wajahay wadamadii Khaliijka ee maalqabeenka ah iyo sidoo kale xaalado badan oo xilligani la tilmaamaya inay noqdeen kuwa si weyn uga sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa. Arrimaha ayaa la tilmaamayaa inay xilligani ka taageen Bariga Dhexe. Hanjabaada iyo sidoo kalena gacanku sii xirnaanaya inay maanta Iiraan ku dhawaaqdana waa arrin kale oo dhabarjab iyo sidoo kale fashil ku noqonaysa dhaqaalaha dunida. Waxaa si weyn xilligan la tilmaamaya Iiraan hogaankeedu inay doonayaan cadaadiska dunida iyo sidoo kale maanta in dagaalka Bariga Dhexe Iiraan oo dunida wada sameeya inay iyagu u tahay guul iyo sidoo kale arrin ay xilligan ku doonayaan wadamo badan inay galbaab ahaan albaabada isugu dhuftaan. Arrinta kale ee la tilmaamay in gacanka Hormus haatan uu si weyn usii xirnaado inay saameyntii ugu xogeneed ku yeelan doonto wadamada reer Yurub oo la tilmaamayo inuu haatan shidaalku gabaabis noqday iyo sidoo kale xaalad cakirin ay ka taagan tahay wadamada reer Yurub. Waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba shidaalkii laga qaadi jiray wadamada Carabeed ay gebi ahaanba istaageen kadib markii Iiraan ay sheegtay cid kasta ee shidaal soo saartay xilligan isku dayda inay ganacsiga shidaalka sii wado inay noqon karto inay la kulmi karto khatar iyo sidoo kale arrin aad u weyn. Waana midda maanta sida weyn u muujinaysa in dowladda xilligani ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyaguna wejigabax iyo sidoo kale haatan cambaareyn uga imaanayso qaar badan oo kamid a wadamada waaweyn ee dunida oo si weyn xilligan ugu arkay inaysan wax guula ka keenin dagaalka, inay iyagii ku jabeen iyo sidoo kale loo arkay inay gebi ahaanba fashil iyo haatan quus si weyn u dhex taagan yihiin. Arrimaha waxaa lagu sheegayaa inay durba xilligan noqdeen kuwa maanta si weyn u muujiya xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe. Tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee Bariga Dhexe ayaana la tilmaamaya inay xaaladda xilligani ka dhigeen.
Mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale fashilada haatan ka taagan Bariga Dhexe inay yihiin kuwo sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Isbedelada iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee ka taagan Bariga Dhexe, jabka muuqata in Mareykanka iyo sidoo kale Israel qorshoodii duulaan xilligan uu si weyn u taabtay, iyo sidoo kale Iiraan oo dunidii maanta kusoo rogtay ee cunaqabatayn, intaba saameyntoodu xilligan waa mid muuqata. Wadamadii reer galbeedka ayaa la tilmaamaya inay af labadii yeereen Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Dhaqaale la-aanta maanta haysa ayaa la tilmaamay inay noqotay midii ugu xumay taariikhda. Xaaladda ay ku sugeen wadamadaasi shacabkooda ayaana la tilmaamaya inay sii kordhayso. Gaar ahaan Israel ayaa la tilmaamaya inay shacabku xilligan ku sugan yihiin xaalad akiran oo sii xoogeysanaysa, iyo sidoo kale in shacabka Israel ay diyaarinayaan qorsheel iyo sidoo kale tillaabooyin xilli la tilmaamay Netanyahu iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay ka shaqaynayaan ka hortagaan duulaan kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo la doonaya in iyaga si weyn xilligan ay u qaadaan tillaabooyinkeeda, ayna ku baabi'iyaan haatan shacabka wadankaasi oo la tilmaamaya inay dareemayaan cadaadiska Netanyahu iyo sidoo kale xukunkiisa, iyo weliba maanta fashilka uu Netanyahu si weyn u dhex taagan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usii kordhayay Israel xaaladda adag ay ku sugan tahay shacabkeeda, iyo sidoo kale haatan arrimaha waaweyn ee maanta shacabkeedu ay si weyn u dhex muquuranayaan xaaladda fashil ee taagan, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay jireen arrimo waaweyn oo dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogan xilligana ku noqday xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyeyna muuqdeen qorshayaal dhiitay iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo fashil iyo sidoo kale dib u dhac xilligan abuuray. Xaaladan ayaana la tilmaamaya inay maanta noqotay midii ugu adkeyd ee taariikhda, iyo sidoo kale inay maanta muuqato Israel inay si weyn ula daladhacayso fashilo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la tilmaamaya inay xaaladda xilligani ka dhigeen mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Israel ayaa la tilmaamaya inay bartanka u taagan tahay xaaladda cakiran, cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn ayaana jira, waxaana dhammaanba arrimahani maanta ay muujinayaan, sidoo kalena ay diiradda xilligan ay saarayaan xaaladda cakiran iyo sidoo kale fashilka weyn ee Israel ay bartanka u taagan tahay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay muuqdeen xaaladaha cakiran ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale tillaabooyinka sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar ka mid a ganacsatada iyo sidoo kale xilligani bulshada Bariga Dhexe ayaana maanta muujinaya cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale, Ruushka iyo Mareykanka iyo weliba Israel ayaa la tilmaamaya inay wadaan qorshe wadahadalo dowladda Ruushka ay garwadani ka tahay kana dhana wadanka Iiraan. Hogaanka Ruushka Vladimir Putin ayaa la tilmaamaya inuu fariimo u diray Tel Aviv iyo sidoo kale New York. Waxuu labadaba si toosa ugu sheegay inay xilligani laga maarmaan tahay joojinta dagaalka Bariga Dhexe. Ruushku wuxuu ka digayaa sii socoshada dagaalkani. Waxa uu sheegay inaysan muuqanin guul maanta la taaban karo Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay gaareen. Sii socoshada dagaalkanina waxuu ku sheegayaa xaaladda akiran iyo sidoo kale mid dhaawac iyo dhib iyo weliba xilligani fashil. Mareykanka iyo Israa'iil ayuuna si weyn uga digay sii socoshada dagaalka. Ruushku waxuu doonayaa inuu door xilligani nabadeed oo xoogan ay qaato, inuu ka shaqeeyo xilligani dhinacyada iyo sidoo kale in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo dagaalka. Xogta Bariga Dhexe iyo sidoo kale warbaahinta xilligani reer galbeedku intaba waxay sheegayaan Maraykanku inaysan waxba ku xirnayn dowladda Maraykanku, inay muuqato in maanta iyadii gacanta si buuxda loogu hayo arrinta ugu weyn iyo sidoo kale hogaaminta dagaalkan intaba inay ka dambeysa Israel, iyo sidoo kale cidda maanta duulaanada qaadaysa, cidda maanta weerarada gardarada ku haysa Iiraan, cidda maanta dagaalkani horisay, midda ka shaqeysa iyo sidoo kale cidda uu soo gaaray khasaaraha aadka u xoogan intaba inay yihiin Israel. Waxay si aad u sheegayaan Maraykanku inuu xilligani noqday mid hayinoa gacantana iska haystaan Israa'iiliintu iyo sidoo kale dagaalkani inay ka shaqeynayaan Yuhuudda, inay ka leeyihiin qorshe dheer. Maraykankuna xilligani u noqday mid lagula dagaalamayo haatan Iiraan iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada Islaamka. Haddaba waxaa la tilmaamayaa gudaha ee dalka Maraykanka iyaduna inay ka taagan tahay xaalad cakiran iyo sidoo kale culeysyo aad u xoogan oo xilligani ka imaanaya shacabka iyo sidoo kale xilligani xubno kamid a baarlamaanka dowladda Maraykanka. Waxaana si weyn usoo kordhaya xilligani cambaareynta duulaankani oo noqday Maraykanka mid si weyn toosha xilligani iyo toosh ugu ifiyey. Wadamada waaweyn ee dunida ayaa xilligani bilaabay Maraykanka inay durba ku dacayadeeyaan inay si buuxda haatan gacanta ugu dhigeen Israailiyiinta iyo sidoo kale Yuhuuddu, sida iyagoo doonayaan ay u isticmaalayaan. Qabsashada Maraykanka ee maskaxiyan ee xilligan Yuhuudda ayayna ku sheegayaan inay tahay midda maanta muujinaysa dagaalkani ujeeda xilligan ay ka leedahay Maraykanku inaysan jirin, balse Israel ay garanayso dagaalkani waxay u gashay, cidda ay la dagaalamayso iyo sidoo kale sababta ay u dagaalamayso. Laakiin su-aalahaas ayay sheegeen inaysan xilligani Maraykanku madaxdooda ka jawaabi karin iyo sidoo kalena yihiin kuwa aysan xilligani ka hadli karin madaxda wadanka Maraykanka. Isku soo duub, xaaladda xilligani uu Ruushku doonayo inuu Bariga Dhexe si weyn ugu soo dabaalay in la helo nabadii, iyadoona ogsoonahay in dagaalkani dowladda ee xilligani Ruushku la tilmaamay inuu iyada si weyn haatan uga faa'iiday iyo sidoo kale Ruushku inay dagaalkani ka sameeyeen dhaqaalihii ugu xooganaa taariikhda, iyo sidoo kale Ruushku inay muuqato Ee dagaalkani dhaqaaleedo badan inay ka sameeyeen iyo sidoo kale dhaqaalaha dowladda Ruushka ee ka sameysay dagaalkani inuu noqday mid saameynteeda xilligani banaanka yimaada. Dowladda Ruushku dhaqaalahani waxaa la tilmaamay inay dhaqaale xoogani ka samaysay, horumada arada xooggan xilligan la tilmaamay dagaalkan inay ka bilowday, iyo sidoo kale weliba cidda keliya ee dagaalkani ka macaashay inay noqdeen dowladda Ruushka iyo sidoo kale madaxda wadankaasi oo la tilmaamay in dhaqaalihii ugu xoogana dagaalkan ay ka sameeyeen, taasi oo la tilmaamay inay si weyn u timid in shidaalka ee Ruushku maanta dunida qaybo badan oo kamid ah inuu gaaro, reer Yurubka inay xilligani si weyn ugu kala ordaan Ruushka, iyo sidoo kale inay noqotay Ruushku mid uu ka sameeyey malaayiin lacaga. Ruushka isagoo xilligani dagaalkani si weyn ugu faa'iiday, malaayiin lacagana ka sameynaya, ayuu haddana dhanka kale la tilmaamaya inuu ka shaqeynayo nabadda Bariga Dhexe. Laakiin Yuhuuddu waxay u arkaan dagaalka haddii uu sidani ku istaago inay caddaanayso iyaga iyo sidoo kale Maraykanku inay ku jabeen hadafkooda ah in xilligan Iiraan ay qabsadaan, iyo sidoo kale qolada xukunka joogta ee gacanka inay ka tuuraan, iyo sidoo kale qolo kale oo iyaga xilligan ay ku xamaashaan kalena shaqaysa burburinta Iiraan iyo sidoo kale dowladnimada Iiraan oo si weyn loo daciifiya ay geystaan xukunka. Waxaana la tilmaamaya inay tahay labada xilligani keentay inay dowladda xilligani ee Maraykanku si weyn arrimahan uga cagajidayso iyo sidoo kale weliba xaaladda taagan intaba. Qodobka ugu dambeeya markaanu kasoo tagno Ruushka iyo sidoo kale xilligani dhexdhexaadinta ay wadaan, qodobka kale, Donald Trump ayaa sheegay in qiimaha shidaalka dunidu maanta meel kasta uu gaaray, isagoo sheegay inuusan xilligani wax qorsho ah ka lahayn, laakiin waxa uu sheegay in Maraykanku ay xilligani si weyn uga shaqeynayaan in sidii ay gebi ahaanba u burburin lahaayeen Iiraan. Waxa uu sheegay khatarta Iiraan ee dunida inay tahay inay maanta Israel iyo sidoo kale ee Maraykanku rumeeyaan iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan nabadda Bariga Dhexe, iyo sidoo kalena gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo cid kasta oo dhibaato, xasilooni darro iyo sidoo kale nabadgelyo darro xilligani ku wada bulshada Bariga Dhexe inay tahay tallaabada ugu weyn ee xilligan ay ka shaqeynayaan. Waxa uu sheegay hadafkoodu shidaal qaaliyooba, mid raqiisa iyo sidoo kale isbedel ku yimaada shidaalka iyo sidoo kale weliba nolosha dadka Bariga Dhexe inaysan ahayn, laakiin maanta ay tahay in wax ka weyn oo nafta dadka Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaanba dunidaba in la badbaadiyay. Isagoona si toosa u sheegay Donald Trump inay xilligan yihiin Iiraaniyiintu argagixiso dhibaato xoogan ku haya dunida, waa sida uu sheegay, isagoona taasi ula jeeda in Iiraan xilligani duulaan xoogan lagu qaado. Wadamo badan oo Maraykanku si weyn ugu gacnaatiyey ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay qaybi ka noqdaan duulaanka wadanka Iiraan, si aadna xilligan uga horyimid. Siyaasadda Maraykanka ayaa la tilmaamay inuu dhaawac weyn xilligan u geystay dagaalkani, taasi ayayna xilligan khubaradu si weyn u sheegayaan. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan doodaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe wax xiisan.